Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba, akhyaarta hawada nagala socotay meel kasta oo aad joogtaanba, kusoo dhowaada warbixin gaaban oo aanu kusoo qaadanayno duqa ama odaygii ugu weynaa kooxda TPLF ee Tigreega oo dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya ay caweysinimadan caawa ashaacisay in gacanta lagu soo dhigay amaba ay ciidanka militariga dalka Etoobiya gacanta ku dhigeen, haatanna uu soo galay gacanta dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya. Sida lagu baahiyey telefishinka dalkaasi Etoobiya, ciidanka militariga ee dalka Etoobiya ayaa waxa ay sheegeen in ay gacanta ku dhigeen Abay Sebhat Nega oo ka mid ahaa aasaasayaashii ugu horreeyey ee kooxda TPLF dhidibada u taagay muddo haatan qiyaastii 40 sano ka badan. Waxaana kooxda TPLF lagu aasaasay dhinaca iyo deegaanka Tigreega, halkaasi oo Sabaxaad Naga oo ah sargaalka haatan gacanta lagu dhigay iyo weliba koox kale ay ahaayeen kuwii dhidibada u taagay kooxda TPLF, shacabka Tigreegana u horseeday halgankii dhiigga badani uu ku daatay ee ay la galeen ciidamada maamulkii Xayla Salaase, amaba aan idhaahde ciidamada maamulkii Dergiga iyo sidoo kale dowladda dalkaasi Etoobiya hoggaankeedii wakhtigaasi. Sabxaad Nage waxa uu soo maray xilal kala duwan ah oo waaweyn, waxaana lagu tilmaamaa ninkii ugu awood badnaa taariikhda dalkaasi Etoobiya tan iyo intii uu ka jiray waxaa loogu yeedhay kacaankii dimuqraadiga ahaa ee kooxdii EPRDF ay garwadeenka u ahayd. Talada dalka Etoobiya ama awoodda siyaasadeed iyo tan hogaamineed ee dalka Etoobiya ayaa waxaa ku tartami jiray amaba laysbarbar dhigi jiray isaga iyo Meles Zenawi. Intii uu Meles Zenawi noolaa, kadib markii uu meesha ka baxay dictatorkii weynaa ee Mala Zanawina, waxaa booskiisii si dadban u buuxiyey Sebhat Nega oo ka mid ahaa aasaasayaasha kooxda TPLF, sidoo kalena ahaa hogaamiye caanka ah gudaha deegaanka Tigreega. Siyaasadda ama awooddiisu kuma ekayn oo keliya dowladda federaalka ah ee sidoo kale waxaa saamayn weyn oo dhinaca awoodda ah uu ku lahaa maamulka Tigreega. Dowladda federaalka ahna isaga ayaaba far ku wareejin jiray, sidaa ay isla qireen dhammaanba siyaasiyiinta iyo hogaaminta kala duwan ee dalkaasi Etoobiya. Qabashada Sabxaad Nagana waxa ay noqonaysaa dharbaaxadii ugu kululayd ee kooxda TPLF ku dhacday kadib geeridii Meles Zenawi. Xataa deegaanka Tigreega ee haatan laga faramaroojiyey waxaa uga culus in meesha ama booska uu baneeyey Sabxaad ama Abay Sebhat Nega oo ka mid ahaa aasaasayaashii kooxda TPLF ee muddada dheer iyagu taladaasi dalka Etoobiya siyaabaha kala duwan saamaynta ugu lahaa. Howlgallada isdaba joogga ah ee ka socda deegaanka Tigree ee ay ku guda jiraan ciidamada militariga dalka Etoobiya iyo xulafadooda ayaana la sheegay in lagu soo qabtay. Dowladda federaalka ah mas-uuliyiinta u hadashay si rasmiya uma aanay shaacinin goobta lagu qabtay, goorta la qabtay iyo weliba dadka lala qabtay midna, balse warkii telefishinka iyo sidoo kale warbaahinta kala duwan ee dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya ayaa lagu xaqiijiyey in Sabxaad Nage uu soo galay gacanta ciidanka militariga ee dalka Etoobiya. Waa 87 sano jir qiyaastii, waxaana cimrigiisa uu ku soo dhammaystay dagaal iyo siyaasad iyo qub iyo qac iyo sidii uu kolba koox u muquunin lahaa. Waxaana uu ahaa raggii Meles Zenawi uu inta badan ka cabsan jiray amaba uu uga baqi jiray in uu kursiga ka qaato. Balse markii Meles Zenawi uu saaxada baneeyey ayaa awood qaybsigii kooxda TPLF iyo weliba kooxihii kale ee EPRDF iyo ku-xigeennimadii uu ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahaa ninkii lagu magacaabi jiray Xaylemaryan Desalegn waxaa meesha ay ka saartay amaba ay ka bixisay Sabxaad Nage iyo asxaabtii la midka ahayd. Taasina waxa ay keentay in uu noqdo hogaamiye dibad joog ah, balse talooyinkiisa, aragtidiisa iyo isaga rabitaankiisa ay wax waliba ku socdaan. Haddaba markii haatan talada dalkaasi Etoobiya isbeddelku uu ku yimid, meeshana ay ka baxday kooxdii TPLF iyo weliba isbahaysigii EPRDF ee uu hogaaminayey hoggaankii kooxda TPLF amaba.
Xayla Maryan Desalegn iyo weliba Debretsion Gebremichael, Demeke Mekonnen iyo sidoo kale qofkii ka socday dhinacaasi Oromada ayaa waxa uu ahaa amaba waxa uu ka mid ahaa Sebhat Nega guddiga fulinta iyo golaha dhexe ee kooxda TPLF, sidoo kalena ka mid ahaa guddiga fulinta iyo golaha dhexe ee EPRDF amaba isbahaysigii kacaanka ee dalkaasi Etoobiya muddada 27-ka sane ka badan soo maamulayay. Haddaba Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed 2018-kii markii uu yimid ayaa waxa uu ka mid noqday xubnihii ugu horreeyey ee iyagu saaxada baneeyey amaba xubnihii ugu horreeyey ee uu ka tallaabo qaaday. Marka laga hadlayo hogaaminta Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaadkii uu ku soo caanbaxay ee uu, maxaanku idhahdaa, markii ugu horreysayba uu tallaabada ka qaaday. Waxaana ka mid ahaa amaba uu ka mid ahaa afar qaambey ah ama odayaal ah oo labana ay ka soo jeeday qoomiyadda Tigreega, labada kalena ay ka soo jeedeen qoomiyadaha kale ee TPLF. Waxa uu ku magacaabnaa markaasi amaba uu majaraha u hayay agaasimaha guud ee machadka istaraatiijiyadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dalka Etoobiya ayuu agaasimo ka ahaa xilligaasi, waxaana loo tuuray bannaanka. Kadibna waxaa sidoo kale laga saaray amaba uu meesha kaga baxay guddigii fulinta iyo golahii dhexe ee EPRDF, waxaana sidaasi loogu magacaabay in uu yahay retire. Gebi ahaanba wixii xilligaasi ka dambeeyey waxa uu u xaydxaytay Sebhat Nega oo ahaa aasaasayaasha amaba la dhihi karo waa shakhsiga koowaad ama labaad ama saddexda qof ee ka joogtaba aasaasayaashii kooxda TPLF, kooda ugu firfircoon ugu galaangalka badan ayuu ahaa. Waxaana xilligaasi wixii ka dambeeyey waa markii laga qaaday xilkii agaasimaha guud ee machadka caalamiga ah, machadka iskaashiga caalamiga ah iyo istaraatiijiyadda Etoobiya oo uu agaasin ka ahaaye. Waxa uu bilaabay dagaal ka dhana Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed sidii uu karkaarka u weydaarin lahaa amaba meesha looga saari lahaa, dibna ay ugu soo noqon lahayd awooddii tirada badnayd ee kooxda TPLF. Sebhat Nega iyo kooxdiisa dagaal adag oo ay la galeen Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed oo dhinaca siyaasadda ah, aakhirkii waxay duruuftu ku xambaartay in ay ku aruursadaan deegaanka Tigreega, gaar ahaan magaalada Maqale ee caasimadda maamulka Tigreega, lagamana warahaynin meel uu jaan iyo cidhib dhigay General Sebhat Nega ama aasaasayaashii koowaad ee kooxdii TPLF. Balse maanta ama caweysnimadan caawa abbaaraha saacadda Bariga Africa 8-dii caweysnimo markay ahayd ayaa telefishinka dalka Etoobiya waxaa si rasmiya looga shaaciyey in ciidamada militariga dalkaasi Etoobiya ay gacanta ku soo dhigeen Sebhat Nega oo ah shakhsiyaadkii farakutiriska ahaa ee kooxda TPLF iyagu dhidibada u taagay. Haddaba qabashada Sebhat Nega maxay uga dhigan tahay qoomiyadda Tigreega iyo kooxda TPLF? Waa su'aal laga yaabo dad badan in ay isweydiiyaan amaba dad badani in ay, maxaanku yidhaahdaa, tudurba kusoo dhacdo. Sebhat Nega maxaa ay u noqon kartaa kooxda TPLF? Sebhat Nega marka la fiiriyo waxa uu ka joogaa kooxdii aasaastay amaba saraakiishii farakutiriska ahayd ee hoggaanka kooxda TPLF muddada dheer iyagu soo hayay, waxaana uu ka mid ahaa shakhsiyaadka go'aanka kama dambaysta ah u gaadha kooxda TPLF. Dhinaca istaraatiijiyadda iyo qorshaynta ayaa waxa uu ku ahaa khabiir, waxaana xilligii kooxda TPLF uu sidoo kale si weyn ah ugu soo caanbaxay xidhiidho isdaba jooga oo uu la lahaa amaba uu la yeelanayay dalalka ku dhaqan dalalka Bariga Africa hogaamiyayaashooda, waxaana uu inta badan xoogga saari jiray sidii uu kooxda TPLF ugu heli lahaa amaba halgankii labadii jabhadood ee TPLF iyo EPLF sidii uu ugu heli lahaa saaxiibo caalami ah oo ka taageera dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha iyo weliba arrimaha diblomaasiyadda. Kadib markii ay la wareegtay kooxda TPLF amaba isbahaysiga EPRDF talada dalka Etoobiya markii uu la wareegayna, waxa uu ahaa dejiyayaasha istaraatiijiyadda siyaasadeed ee lagu hagayo ama lagu hogaaminayo guud ahaanba dalka Etoobiya, waxaana uu ahaa musdambeedka rasmiga ah ee talada dalka Etoobiya gacanta ay ugu jirto. Shakhsigaasi miisaankaasi lahaa mar haddii ay lumisay kooxda TPLF ayaa durba Waxaa soo baxaya in kooxda TPLF lafdhabarteedii meesha ay ka baxday, ayna adkaan doonto tallaabooyin badan oo suuragal u ahaan lahayd in ay kooxdu qaado, maadaama dhinaca diblomaasiyadda shaksigii ugu itaalka roonaa ee dhinaca galaangalka arrimaha siyaasadda iyo diblomaasiyaddu uu haatan saaxada banneeyey, sidoo kalena khabiir ku ahaa istaraatiijiyadda iyo qorshaynta arrimaha kala duwan ee maamulka. Sabxaad Nage inta badan kama aanu soo muuqan jirin saxaafadda ama goobaha warbaahinta iyo weliba goobaha ay bulshadu ku kulmaan. Waxa uu ahaa shakhsi qarsoodiya oo inta badan howlihiisa iyo weliba maamulkiisa u wata si aanay dadku wada ogeyn, amaba wax kaste jeclaa in uu daaha gadaashiisa ka maamulo. Waxa uu ahaa amaba lagu tilmaami jiray hogaamiye isku kalsoon, aragti dheer, inta badanna ka shaqeeya sidii ay dadka Tigreegu danahooda u gaari lahaayeen. Waxaa sidoo kale uu ka mid ahaa dadkii aaminsanaa aragtidii gooni isutaagga Tigreyga, balse waxaa ka awood batay kooxdii TPLF iyo weliba danihii siyaasadeed ee reer galbeedku ay lahaayeen. Generaalkii dhidibada u taagay kooxda TPLF oo aan filayo in lagu magacaabi jiray Mar'aye ayaa waxa uu ahaa shakhsiyaadkii ay isugu dhowaayeen. Generaal Mar'aye waxaa gacantiisa ku dilay amaba meesha ka saaray Meles Zenawi. Wixii xilligaasi ka dambeeyeyna cidda keliya ee Mar'aye soo raacda waxa uu ahaa odaygan 87 jirka ahaa ee isagu haatan ay gacanta ku soo dhigeen ciidamada militariga dalka Etoobiya, kuwaasi oo caawa telefishinka dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya si rasmi ah uga shaaciyey in la qabtay Sabxaad Nage. Marka la fiiriyo Sabxaad Nage, waxaa soo hadhay amaba qaambeyda kale amaba odayaashii waaweynaa ruugcadaaga ahaa hoggaankana usoo hayay kooxda TPLF muddada dheer ayaa waxa soo hadhay. Waxaa ka mid ah shakhsiyaad kooban ama farakutiris ah oo uu ka mid yahay sawirka, maxaanku idhahdaa to ninka gacmaha saa isula haysta oo aan jeclahay inuu yahay Abay Tasahay, iyo tawaldhayaal, koox tawaldhayaal lagu magacaabo oo uu ka mid yahay Abay Waldu iyo maxaanku idhahdaa to xubno kale. Way badan yihiin, laakiin ragga maanta joogay ee TPLF aasaaskeedii goobjoogga usoo ahaa ama wax ka soo aasaasay waxaa ka noolaa shakhsiyaad farakutirisa oo uu ka mid yahay Sabxaad Nage, kaasi oo haatan gacanta ciidamada dowladda federaalka galay. Tallaabadani ayaa dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya waxa ay oga dhigan tahay guul taariikhiya ama guushii ugu weynayd ee ay ka gaadhay dagaalka Tigreega, mar haddii gacanta ciidamada dowladda federaalka ah uu soo galay Abay Sabxaad Nage oo ka mid ahaa lafdhabarta ama halbowlayaashii dhaqdhaqaajinayay dhaqdhaqaaqii kooxda TPLF tan iyo maalinkii dhidibada loo taagay ilaa iyo maalinkan maanta. Waxaana dowladda federaalka ay haatan ay haysataa guulo ay ku faani karto oo in badan ay soo celcelin karto, waa haddii uu xaqiiq noqdo warka ka soo yeedhay telefishinka dalka Etoobiya ee lagu sheegay in ciidamada dowladda federaalka ahi ay gacanta kusoo dhigeen Sabxaad Nage, aabbayaashii kooxda TPLF. Waxaana taasi ay u muuqataa mid karkaarka weydaarinaysa amaba sii jiritaanka iyo noloshii kooxda TPLF ayaa waxay noqonaysaa mid durba uu dhaawac weyn soo gaadho. Waxaana muuqata haatan, haddii ay xaqiiq noqoto warkaasi, waa Sabxaad Nage qabashadiisa in kooxdii TPLF gabalkeedu uu sii dhacayo. Dad badan ayaa waxa ay rajo ka qabeen haddiiba ay joogaan kooxdii ama waaweynkii kooxda TPLF in ay ugu dambaynta soo kaban doonaan oo ay dib u soo noqon doonaan, balse waxaa muuqata haatan waxaa soo hadhay in ay noqon doonaan dad intooda badan khibrad badan aan lahayn. Maalin walbana dagaalka waxaa ku dhimanaya ama lagu qabanaya ama ku dhaawacmaya ama ku baxsanayaahi waa halbowlayaashii iyo weliba indhihii kooxda TPLF oo iyagu intooda badan haatan la aaminsan yahay in ay saaxada siyaabo kala duwan u banneeyeen. Si kastaba ha ahaatee, saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanba, waxaan idin leenahay cawaysin wacan oo wanaagsanna. Haddii saaxiibada haatan nagu soo biiray, bal aan u dulmaro qodobka ama warbixintani qodobkeeda ugu muhiimsan ayaa waxa uu yahay.
Dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya ayaa caawa waxa ay telefishinka dalkaasi ka sheegtay war lagu sheegay in la qabtay Sebhat Nega oo ka mid ahaa aasaasayaashii dhidibada u taagay kooxda TPLF, ilaa iyo haatanna ka mid ahaa hoggaanka sare ee kooxdaasi. Waxa uu ahaa 87 jir cimrigiisa kusoo dhammaystay dagaal toos ah ama dagaal foolka foola iyo weliba dagaal siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed oo meelo kala duwan uu ka galay. Indhaha kooxda TPLF ayaa uu ahaa, waxaana uu ahaa shakhsiga labaad ee ugu awood badan kooxda TPLF marka laga reebo Meles Zenawi oo muddo dheer ay ku soo loolamayeen hogaaminta dalkaasi Etoobiya iyo guud ahaanba talada kooxda TPLF ee muddada 27-ka sano ah dalka Etoobiya kasoo arriminaysay. Qabashada ama gacan ku dhigidda ninkani lagu magacaabo Sebhat Nega ayaa waxa ay u tahay masiibo ku habsatay dadka Tigreega iyo kooxdii TPLF, halka Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed iyo weliba hoggaanka dowladda federaalka ah iyo ciidanka militariga dalka Itoobiyana ay u tahay guushii ugu weynayd taariikhda ee ay gacanta ku dhigeen tan iyo intii ay qaadeen weerarkii ka dhanka ahaa kooxda TPLF ee meesha lagaga saarayay hogaamintaasi ama hogaamintii kooxda TPLF. Meel kasta oo aad joogtaan baa saaxiibada hawada nagala socdow, waxaan idin leeyahay tan iyo inta aynu isugu imaanayno wararka ama warbixinadeena dambe oo aan iyadana haatan idinku soo gudbin doono barnaamijkii Dhabka Hadal, qodobo aad u xiiso badan, gaar ahaan Suudaan iyo weliba dalkaasi Eritrea. Waxaad si toosa noogala socoteen warbaahinta madaxa bannaan ee Daljira TV. Aniguna Gallad Xasan ayaan ahay, daaha gadaashiisa ayaanan idinkala soo hadlayay. Ee tan iyo is arag maqal dambe waxaan idin leeyahay nabaday iyo leeyahay.